Allaha u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dowladdii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxa uu wakhtigaasi safar ugu soo ambabaxay magaalada Hargeysa caasimadiisa. Waxaa safarkaasi markii uu yimi Hargeysa uu soo gaadhay ka hortegay madaxda dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi kasoo dhoweeyey madaxda sarsare oo aad u qiimo badnayd. Dhinaca kale, ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Hargeysa ayaa iyaguna soo dhoweyn ballaadhan uu kala kulmay madaxweynuhu. Markii uu soo degay, uga baabuurkii uu saarnaa ka soo degay, waxa uu gacan gacan u qaaday ardaydii wakhtigaasi iskuullada dhiganaysay oo uu madaxa isaga oo qoslaya uu salaamaya. Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Haddaba markii ardayda ay iskuullada uu salaantaasi ka qaatay, iyaga oo ardaydu ku hadaaqaya kelmado ay ka mid yihiin "Ha jiro, ha joogo, weligii ha jiro, ha joogo." Haddaba dhegeystayaal, intii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Soomaaliyeed uu joogay magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi uu ka hirgeliyey garoon weyn oo ay kusoo degaan diyaaradaha, oo garoonkaasi ay ku baxaysay lacag dhan 20 bilyan iyo 1 milyan oo shilinka Soomaaliya ahi. Haddaba aynu dhegeysano hadalkaasi.
Inaan maanta halkan ugu soo dhaweyno inaad bismilayso bilowgii garoonka cusub. Waxaan jeclaan lahaa garoonka cusub, garoon hore ma jiro, garoonkii hore waa baaba'ay, wax lagu degi karana maa waad ogtiin. Garoon cusub oo caalami ah oo diyaaradaha adduunka kuwa ugu waaweyn ku degi karaan gobolka Waqooyi Galbeed magaalo madaxdeedii inaan kugu soo dhaweeya sharafiya. Marka waxaan leeyahay, jaale madaxweyne, adigoo ku mahadsan, iyadoo la fulinayo awaamirtaa ayaa saaka halkakan waxaa diyaar u ah wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladdeeda inay bilaabaan hawsha dhismaha cusub ee garoonka Hargeysa, jaale madaxweyne.
Aad iyo dhiiranaantii ama firfircoonaantii aad hiddihii iyo dhaqanka u lahaydeen oo ay nooga muuqatay tanu inay run ahayd.
Saaka shirka halkaan ku shirsanahay ma aha mid beenbeen iyo waxa weeye mid aynu ku dhisanayno ayraboor caalami oo aynu doonayno dayuuradaha kuwa ugu waaweyn inay ku soo degaan oo dibdib
ama socod xawli dheer, xawli adag, xawli dheer orada. Marka inaynu inagu inaga tegay maalintii ma gaari karno, aynu la gaarno, aan ku dhaqaaqno. Marka xigta wixii aynu horay wax badan baynu ku gaarno. Dad badan waxay dareemayaan dad badan.
Garabkiina.